Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan. Waxaanu soo qaadanaynay duruusteennii ramadaaniyada aheeday. Waxaanu soo gaarnay darsigeennii 20aad ayaanu soo gaarnay, annagoo doonayna darsigeennan inaannu ku qaadanno waxyaabihii markaasi waxaa weeye soonka la yska reebay, annagoo laba dersiyoo ka horeysay darsigaasna sidaas oo kale ku soo qaadanay. Laakiin in shaa Allahu tacaala qaybo kaleentood ayaanu kusii dari doonaa darsigeennan 20aad. Waxyaabaha la yska reebay waxaa ka mid ah oo wakhtiga aan la soonaynin la yska dalbaayo, laakiin wakhtiga la sooma markii la gaaro la iska reebaayo, almubaalaqa fi lmadmada waalistinshaaq. Qofka markuu waxaa weeye oo weyse qaadanayo, waxaa loo sunneeyaa inuu sameeyo malmalo iyo istinshaaq oo wada jira, inuu luqluqdo oo waxa weeye sankana biyaha uu gashado, ayadoo kayfiyaad ah oo baabulfiqigana lagu yaqaano. Marka waxaa weeye salaada la dukanaayo, gaar ahaan waxaa weeye marka la weyse qaadanayo, waxay ka mid tahay sunanulwuduu. Waxaa ka mid a alistinshaaqu, almalmalatu waalistinshaaq, malmalada iyo maaragtay luqluqashada iyo sandaarsiga biyaha la gashado waxay ka mid tahay sunanulwuduu ay ka mid tahay sunanulwuduu. Marka waxaa weeye markii Ramadaan la joogo bishaan oo kaleentood oo la weyse qaadanayo, malmalada iyo istinshaaqa waa la mubaalaqadooda horta ma wada ma reebana, laakiin mubaalaqa in lagu sameeyo oo waxa weeye ziyaado laga dhigo waxaa weeye waa la iska reebayaa. Waxa la isaga reebaya maxay tahay? Waxaa laga baqayaa in waxa weeye qofkii biyihii ay ku ordaan, amase waxa weeye ay gaaraan makhrajkii, oo haddii waxa weeye biyuhu ay gaaraan waxa la cunayo, waxa la cabayo, soonku uu ku jebaayo, meeshaas inay gaaraan ayaa laga baqayaa. Marka shaygaas waa la yska reebayaa. Shayga layska reebayne haddii waxa weeye Ramadaanka iyadoo la joogo waxa weeye oo la sooman yahay, wax layska reebay haddii waxa weeye mubaalaqa lagu sameeyo oo arrintaasu ay timaado, soonkii waa ku jebayaa. Maxaa yeele waxa uu ugu jebayaa waxay tahay marka horaa shay manhiyo canhu oo la iska reebo u ahay. Waxaa la rabaa qofku marka inuu iska ilaalisho ayaa loo baahnay. Dad badanoo waxaa la arkaa ayagoo weyse qaadanaya mubaalaqa ina sameeya, malmaladii iyo istinshaaqi biyihiisa ay ku ordaan, markaasi waxaa weeye biyihii baa igalay ku dhahaaya. Waxaa ka mid a masalanba dadka biyaha dabaasha gelayaa lamida, oo markaasi biyihii ay dhegaha ka gelayaan ama sankiiyo afka ina ka galaan, makhrajkaas ay gaarayaan, ee sidaas waxaa weeye markaasi biyihii ay u gelayaan. Kaas isagana waxaa weeye ma u bannaana, soonkiina waa uu ka jebayaa. Marka malmalada iyo istinshaaqa waxaan soo qaadanaynaa nin la yidhaahdo Laqiid ibnu Sabrata radiallaahu canhu ayaa waxa uu dhahay: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii can ilwuduu'i. Qaala: asbiqi ilwuduu'a wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ninka la yidhaahdo Laqiid ibnu Sabrata waxa uu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaan ku idhi: Ilaahay rasuulkiisiio, waxaad igaga warantaa weesada, iiga waran kayfiyada waxaa weeye anu weyse qaadanaayo, iigaga waran. Markaasuu nabigu waxau dhahay uri calayhi salaatu wasalaam: asbiqi ilwuduu'a, weesaqaadka kaamil yeel, oo weesaqaadka si kaamil ah u sameey oo u weyse qaado. Wakhallil bayna al asaabici, faraha dhexdooda biyaha gelgeli, oo markaa weyse qaadanaysa faraha dhexdooda biyaha geli, kuwa gacmaha caadigaa iyo hadday yihiin lugahaba. Wa baaliq fil istinshaaqi, Istinshaaqane biyaha sanka aad gashanaysane ku xeel dheeraa oo biyahaas ku fogow, ilaa an takuuna saa'iman, mid sooma inaad tahay mooye. Hadda marka saa'im qofku hadduusan ahaynin ayuu arrintaas samaynayaa oo mubaalagada uu samaynayaa. Maxalu shaahidku hadda waxaa weeye wabaaliq fil istinshaaqi weeye. Istinshaaqa waxaa la jira iyaduna malmalada luqluqashada weeye. Waxaa weeye biyaha ayuu jiidayaa qofkaanu, neeftiisuu ku jiidayaa, sankiisuu ku jiidayaa istinshaaqa iyo markaasi qarqarada, markay luqluqashada ay tahana halkaas qarqarada ayuu gaarsiinayaa. Marka rasuulku waxau dhahay uri calayhi salaatu salaam: wabaaliq fil istinshaaqi, sandaarsiga biyaha ama sanka aad gashanayso iyo luqluqashada ku xayl dheeraaw oo ku fogow, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Haddii aad sooman tahay falaa mubaalaqata fiihima, markaas waxaa weeye ku madax tiiri maysid, khawfan min sabqil maayi ilaa jawfihi. Waxa weeye qofku waxuu ka baqayaa in biyuhu dhexdiisa ay gaaraan. Marka hadda mubaalaqadu waa makruuha lisaa'imi weeye, maxaa le ixtiyaad ayaa loo yeelayaa. Laakiin haddii uu mubaalaqa uu sameeyo biyihii ay jawfkiisa gaaraan waa ku afurayaa, maxaa yeele shay manhiyo canhu saan horuu sheegnay ayuu sameeyey. Laakiin hadduusan ku xayl dheeraanin uusan ku fogaanin, biyihiina markaasi ay ka sabqiyaan, markaas kuma afuraayo, maxaa yeele shay ma'duunu fiihi ah oo laysu idmay ayuu sameeyey. Sidaas jamhuurta ayaa qabta weeye. Culamada bacdigood yidhaahdeen soonkiisa waa ku fasahaadaya, maxaa yeele taxafudkii laga rabay inuu biyaha iska ilaaliyo ayuu sameey weeyena waa jirtaa. Marka shay manhiyo canhu ah hadday biyihii ay kugu galaan oo markii horeba lagaa reebay, soonkii waa ku jebayaa. Laakiin shay ma'duun ah oo lays idmay hadday waxa weeye ay ku dhacaan, arrintaas ku dhacdo, waxa weeye soonka kuma jebaayo. Waxaa jirta marka hadda waxaa weeye qofka saa'imka ah inuu markaasi isagoo janaabo qaba ay dhacdo in markaasi fajarkii salaaddii subaxa uu soo haleelo. Waxyaabahaas waxyaabaha su'aalooyinku ay ka yimaadiin ay ka mid tahay. Marka waxaa weeye janaabo markaasi qofka oo saa'imka waxba ka dhibi mayso, wax ay ka dhibaysa ma jirto weeye. Waxaana soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey umunaa Caaisha radiallaahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yutrikuhu alfajru fii ramadaana min gayri xulumin fayaqtasilu wayasuumu, ayay tiri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi waxaa soo haleeli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam fajarka salaada subaxa lagu dukado ayadoo Ramadaan la joogo, min gayri xulumin, asagoo markaasi qarowna aysan ahaynoo janaabada markaas uu qabo aysan qarow ahaynoo jimaac uu sawjadiisa u tegay ay tahay. Fayaqtasilu, nabigu waa qubaysanaya, wayasuumu, waana soomayay tiri. Waxaa badanaa hadda dadka ay ku su'aalayaan, qof ayaa markaasi waxaa weeye waagu ku baryey isagoo markaasi janaabadii aan ka qubaysanin, ama ragga ama dumar ah. Markaas wuxuu isleeyahay soonkii kuuma jirto, waxaa loo baahnay qabla alfajri inaad qubaysato. Qabla alfajri haddausan qubaysanin ee fajarkii salaaddii subaxa uu ku dhasho, markaas ayuu qubaysanaa oo salaadiisa dukanaya, soonkiisina waa u jiraa. Maxaa yeelay janaabadan marka uu gelaayey wakhti janaabadu ay u bannaan tahay ayay aheeday. Haddana markaasi qubayskaanu baab gooniya waayo, ma ahan markaasi waxa weeye in wakhtigaas la qubaysta inay waajib aheed ma ahan. Marka umunaa Caaisha saasay caddaysayoo waxa ay tiri nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo haleeli jiray fajarka ayaa soo haleeli jiray bisha Ramadaan min gayri xulumin, isagoon waxa weeye wax qarow aan oo ixtilaam aysan ahaynin arrintaasu. Fayaqtasilu wayasuumu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa qubaysanayey waana soomayey tiri. Oo waxa weeye qubayskiisu wuxuu dhacayey bacda alfajri wa huwa saa'imun fii Ramadaan. Taas marka xadiiskaas waxaa ku sugan jawaasu alixtilaam cala alambiyaa'i. Kow, marka hore ambiyada markaasi ixtilaamku inuu ku bannaan yahay, walaakin yakuunu min imtilaa'i alawciyati laa min ashaydaan. Haddii waxaa weeye ambiyada waxaa weeye awciyada Ama weelasha markaasi shahwada ayaa buuxsamaya, markaasay ka daadanayaan. Laakiin wax shaydaan ka yimid sida bani aadamka oo kale ma ahan, sida markaasi shaydaanku ugu dhalinaayo. Laakiin hadda middan imtilaa'ul awciya ah oo markaasi weelasha ay buuxsamaan rasuulkeenna kuma aysan dhicin calayhi salaatu wasalaam, sababtoo nabigu sida qaalibkaaba shaydaan markaasi kuma talaacubaayo, isla markaasina shahwadiisu inay intaas gaarta nabigu calayhi salaatu wasalaam ma aysan dhicaynin. Marka taas waxay laakiin xukunka oo markaas noogu jira uu yahay, qofka isagoo janaabo qaba haddii waxaa weeye fajarka uu ku dhasho, waa inuusan markaasi qubays uusan markaasi waajib uusan ku ahaynin fajarka ka hor. Haddii fajarka uu ku dhasho, waxa weeye markaasuu qubaysanayaa, salaadiisa ayuuna dukanayaa. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis oo maaragtay Umu Salama ay werisay, oo iyaduna zawjaadka nabigeena ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri ummunaa Umu Salama iyadune: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yusbixu junuban min jimaacin. Xadiiskan kii waa kasii bayaansan yahay. Waxay tiri Umu Salama, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa bariisa jiray isagoo janaabo qaba, oo weliba janaabadaasu jimaac ay ka timidee, laa min xulumin, qarow aysan ka imaanin, xulum aysan ka imaanin. Suma laa yufdiru walaa yaqlii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma afurayninoo ma dhehaynin soonkii ayaa maaragtay haddii janaabo waagu ii baryey soonkii waa iga jabay, ma dhehaynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo ma afuraynin mana soo qallayhaynoo hadda maalintaasu qallay ugu tahana ma uusan dhehayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa soomaayey, sidaas ayuuna maaragtay u qubaysanayey, soonkiisana sidaas ay u wadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadii xadiisoo aan soo maraynaba umahaadkoo dhammaa weriyey. Xadiiskan markaas Umu Salama waxa ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam fajarkaasuu haliili jiray bisha Ramadaan isagoo janaabo qaba, waa qubaysanayey, wa huwa saa'imun. Markaasi waxa weeye mana lagu xugminayn afur, qadana markaasi lagu xugminay laguma xugminaynin. Janaabadu marka waxa weeye laa taduru sawm, soon ma dhibayso, jimaac amase ixtilaam waxay ku timaadaba. Sidaasna jamhuurta salaf ayaa qaba sidaas, iyo ijmaacna waa lagu yahay, oo khalaf xataa waxaa weeye waa ku ijmaaceen. Bacdu taabiciin xataa waa la sheegay in laga sheegay inuu qofku marka annahu yasuumu walaakin yaqdii, waa suuma waase soo qalaya, laakiin hadalkaasu hadal markaasi saas maaragtay wax u ah ma ahan weeye. Marka arrimahaas marka waxaa weeye waxay ka mid yihiin arrimaha Ilaahay subxaanahu watacaala soonka uu ku dhib yareeyey oo ummaddiisa maaragtay uu u ruqseeyey. Waxaa jira soonka marka lagu jiro ee dadka bacdigood inay markaasi istoobaan ama ay isduraan ama ay indhaha kuushaan ama ay qubaystaan. Amuurahaas laftirkooda waxaa weeye meeshaan ayay munaasab u tahay, ayaga qudhooda waanu ka hadlaynaa. Xajaamo waxaa la yidhaahdaa dhiig in markaasi madaxa laga qaado. Xajaamada waxaa la dhahaa toobinka markaasi madaxa la iska saaro. Dadkii hore waxaa weeye ay maaragtay dawada ka dhigan jireen, hadda zaminkan badadaa istooba. Waxaa lamida markaasi fasdiga xididgooyada waxaa la yidhaahdo, asaguna waxaa weeye dhiig in laga qaado meel kasta oo dhiig laga qaado, hadday madaxa kaliya ma ahane meel kasta oo dhiig laga qaado fasdiyaa la dhahaa. Koxolka indha kuulashada waa la yaqaan, iyadana dawo indhaha lagu dejinayo waaye. Marka waxyaabahaasu marka soonka xaggiisa see ka yihiin haddii la yidhaahdo, waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Sawbaan ibnu Yujdud ninka la yidhaahdo. Sawbaan wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu salaam, nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: afdara alxaajimu waalmaxjuumu. Xadiiskaas weliba waa ku tegi doonaa. Midka markaasi toobayna waa afuray, midka la toobayna waa afuray ayuu xadiiskaasu leeyahay. Afdara alxaajimu waalmaxjuumu, oo soonkoodii waajibay ama almaxjuum markaas qofka maxjuumka oo la toobay lucfi ayaa gelaya markaas, laakiin midka wax toobana waxaa laga yaabaa in wax dhiiggii aaladii inay wax soo gaaraan ou dhuuqaayay. Laakiin sida raajixa xadiiskan axaadiis kalaa noo imaanayso, waxa weeye toobinta qofka wax toobay iyo midka la toobay labadaasba waxaa weeye soonku ka jebi maayo sida raajixa arrintii amuurtii nabiga calayhi salatu salaam sida ugu dambaysay.
Waxaa la yidhi markaasi Anas ibnu Maalik ayaa waxaa lagu dhahay: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi calaa cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalama? Qaala laa, ilaa min ajli lacfi ou dhahay. Xadiiskan ayaa marka wuxuu caddaynayaa xadiiskii hore. Waxa uu dhahay Anas ibnu Maaligaha waxaa lagu yidhi: akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'imi calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama? Anasow, waxaa weeye ma kaha jirteen xijaamada toobinta qofka saa'imka ahoo sooman, ma u kaha jirteen wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Anas markaas wuxuu dhahay: laa, mayow dhahay, ma kaha jirin, laakiin waxaa weeye ilaa min ajli dacfi waxaan u kaha jirna wuri, xagga lucfiga ayaan u kaha jirnow dhahay. Maxaa yeele qofkan markaas saa'imkaahu soon hadduu sooman yahay nooc oo lucfiya ayuu qabaa, sababtoo qofkii wax wey kasta ayuu ka soomay, wuxuu cabayo ka soomay, wuxuu cunayo ka soomay. Marka haddii loogugu daro in dhiig laga keeno oo madaxiisa dhiig markaasi laga soo dhurane ama jirkiisa dhiig laga qaadane, lucfi ayaa ku siyaadaya. Laakiin ma ahan arrintu ayuu leeyahay in markaasi soonka uu ka jabaysa maahan, ee waxaan u kaha jirnaa waxay aheeday xagga lucfiga ayaan u kahanayn dhahay. Xadiiskaa marka wuxuu faa'iideynayaa ana alkaraahata lilkhawfi min aldacfi weeye. Marka in karaahadu ay tahay loo kahanaayo qofka maaragtay saa'imka toobinta loo kahanaayo waxa weeye markaasi lucfiga oo markaasi gelaaya, laakiin markaasi ma faa'iideyhayo in soonka uu ka jabaayo, ma faa'iideyhayso. Marka wuxuu imaanayaa min baabilkaraahiyati ayuu imaanayaa. Xadiiskaasna waxaa wariyey Bukhaari yaa wariyey, Abu Daa'uudna waa wariyey. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru caalim alumma, laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama wa huwa muxrimun waxtajama wa huwa saa'imun. Xadiiskaana marka kuu caddaynaya in markaasi toobintu soonka aysan jebinayn, sababtoo ah Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam waa istoobay ayuu dhahay, asagoo muxrim ahoo xaj xarman ayuu istoobay. Waxtajama wa huwa saa'imun, haddana waa istoobay isaga oo markaasi waxa weeye saa'im ahoo sooman ayuu istoobay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskan waxaa kuwa tasriix in la caddeeyo xijaamada oo nabigu calayhi salaatu salaam asagoo sooman inuu istoobay. Weliba soonkan culummada bacdigood waxay sheegeen xajkii weynaayo xajatulwadaac ahay oo sanadkii tobanaade ayuu ahayaa la sheegay. Si kastaba waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam waa istoobay isaga oo muxrima ayuu istoobay, waa istoomay isaga oo saa'ima ayuu istoobay rasuulku calayhi salatu salaam. Xadiiskaasna intaan imaam Muslim ka ahayn a'immada kaleentood kulli waa wariyeen. Riwaayad markaasi waxaa ku sugnayd weliba: laa yufdiru man qaa'a walaa man ixtalama walaa man ixtajama. Xadiisaa waxaa ku kulansan riwaayad ma afuraayo qofkii mantaga, manta qofuu iska qabtayoo isagoo iska mantagay ku afuri maayo. Walaa man ixtalama, qof ixtilaamayne oo januubayne isku janaaboodane soonkii waxaa weeye maaragtay kama jebaayo oo ma afuraayo. Masalan ba hadda qofkaanu asagoo maanta iska hurdaaya ayaa markaasau ixtiraamay oo janaabo ayaa markaasaa ka timiday, soonkii kama jebaayo. Haddana waxaa weeye waa istoobay, asagoo saa'ima ayuu istoobay, soonkii ka jebi maayo. Marka xadiiskaasaa waxuu caddaynayaa in markaasi intaasoo dhanba waxaa weeye soon uusan ku jebaynin. Qaybana hadda xagga markaasi afurka waxaan dhihi lahay xagga markaasi waxaa weeye mantagana waanu soo marnay. Axaadiistan kalena, qaybahan kalena waxay faa'iideynayaan qofka markaasi muxtalimka oo ixtilaamay iyo qofka markaasi istoobay inaa markaasi waxaa weeye soonka uusan ka jebaynin. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Anas ibnu Maalik, khaadimkii nabiga calayhi salatu wasalaam, waxa uu dhahay: qaala rajulu linabiyi sala allahu calayhi wasalama ishtakad caynii afa aktaxilu wa ana saa'imun.
Nin ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam u yimiday, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, indhaha ayaan ka xanuunsanayaa, indhaha ayaa i xanuunaya. Afa aktaxilu, ma maaragtay indhaha ma kuulanayaa, wa ana saa'imun, anigoo sooman?" Maxaa yeele dadkaas waxaa weeye waxyaabahaas oo maaragtay dibiga noocaas ayay isku dawey jireen, oo qofka haddii indhaha xanuuna indhaha ayuu kuula jiray, oo kuusha ayaa markaasaa waxaa weeye xanuunka indhaha u fiican. Ninkaa marka nabiga calayhi salaatu salaam markuu u yimid waxau ku dhahay: "Indhaha ayaan ka xanuunsanayaa, rasuul Allow, ee waxa weeye maysto maaragtay ma indha kuulanayaa anigoo haddana sooman?" Qaala nabigu waxau dhahi: "Nacam, haah, waad indha kuulanaysaa, adigoo saa'ima ayaad indha kuulanaysaa." Xadiiskaasna waxaa weriyey Imaamu Tirmidi ayaa weriyey, inkastoo sanadkiisa waa daciif la yidhaahdo. Waxaa kala mid xadiis maaragtay Ibnu Maajahkiisa, isaguna saasoo kale weeye. Laakiin hadda waxaa weeye meelo badan oo mutawaatira waxaa soo arooray maaragtay inaa hadda kuushu waxba aysan dhibaynin. Xataa kuushu waxay leedahay dacaam markaasi ama qaraar, qofka hadduu indhaha uu ka kuusho ou ka arkaayo dhamxanagiisa uu ka arkaayo, xataa dhamxanagiisaba ha ka arko qaraarka ee maaragtay kuushe, waxa weeye soonku kama jebaayo. Marka waxaa kaloo xadiiskaas markaasi isaguna uu ahay: waktaxala nabiyu sala allahu calayh wasalama fii Ramadaana wa huwa saa'imun. Rasuulka calayhi salaatu salaam waa kuushay iyadoo bil Ramadaana la joogo oo markaasi uu sooman yahay ayaa nabigeena calayhi salaatu salaam ayuu indhaha kuushay. Anas ibnu Maalik saxaabiga la yidhaahdo isaguna waxau ahaa yaktaxilu wahuwa saa'imun, inuu indhaha kuulanaayo isagoo saa'im ahoo sooman ayuu indhaha kuula jiray. Imaamka la yidhaha Imaamul Acmash waxau dhahay: "Maa ra'aytu axaddan min asxaabina yakrahu lkuxla lisaa'imi." Ma arag ayuu dhahay axad oo annaga asxaabtayna ka mid a oo waxa weeye indha kuulashada kahanaya oo u kahanaya qofka saa'imkaa u kahanaya. Marka hadda axaadiista hadda aynu soo qaadanay waxaa noogu caddaatay in markaasi xajaamada toobinta iyo maaragtay kuxliga indha kuulashada inaan markaasi soonka uusan ku jabaynin. Xagga qubayska markii la yidhaahdane axaadiistan noo soo socota ayaa markaasaa noo caddaynaysa. Marka bacdu asxaabi nebiyi sala allahu calayh wasalama rag ah ayaa waxaa laga wariyey ayagane waxay yidhahdeen: "Laqad ra'aytu rasuulallahi sala allahu alay wasalama bilcaraj yasubu calaa ra'sihi lmaa'a wa huwa saa'imun min alxari aw alcadash." Xaggi markaasi qubayskana waa kanoo waxaa weeye asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam bacdi ka mid ah, in hadda saxaabiga ceyntiisa la ogaado waxba shardi maahan, maxaa yeele saxaabada dhammaanteeda waxay ahaayeen dad caadiliina ayay ahaayeen. Marka waxay asxaabtaas bacdigood ay arkeen nabiga calayhi salaatu salaam madaxiisa biyo kushuba meel la yidhahdo Caraj meel la yidhaahdo, xilli markaasi kulayla, Ramadaanku sidiisaba ayaga kulaylow ku ahaa jiray, isagoo madaxiisa biyo kushubaya saa'imna ah, min alxari aw alcadash, kulayl amase maaragtay oon daraaddiisa. Waxa weeye markaa daa lacalla adoo ooman isku qaboojaysane waxba dhibaataa malaha, saacad kasta ayaa la qubaysan karaa. Xadiiskaas Abu Daa'uudaa weriyey, Nasaa-ina waa weriyey, Imaamu Axmedna waa weriyey. Marka casharkeenni maaragtay yaa 20aadne intaas ayuu noogu egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.